Guddida doorashooyinka Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dib u dhaceen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka, iyagoona sheegay sababaha ay iminka u dhacaynin in la qabto doorashooyinka Somaliland. Haddaba siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo waraysi kooban siiyey qaar ka mid a warbaahinta ayaa si adag uga hadlay dibudhaca doorashooyinka iyo sidoo kale warka ay guddida doorashooyinka Somaliland ay soo saareen. Siyaasi Saleebaan Ibraahim ayaa sheegay in aan laga filayn wakhtigan in guddida doorashooyinka Somaliland ay sheegaan war ku saabsan dibudhaca, balse laga filayay in ay sheegaan wakhtiga ay qabsoomayso doorashadu. Waxaana uu sheegay sidoo kale siyaasigu sababaha ka dhalan karaa in dib loo dhigo wakhtigan doorashooyinka Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan hal qodob ka yidhaahdo dhawaaqii ka soo yeedhay komishanka qaranka. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay reer Somaliland, siyaasiyiinteeda mucaaradka ah ee xisbiga Wadani, anigoo ka mid ah, doorashadii wakhtigeedii loogu talagalay go'aan madaxweyne iyo saddex xisbi qaran ayaa go'aankaa bulshada u ballan qaaday oo ina xilligeedii ay ku dhacayso. Warkaa shalay idinka soo yeedhay waxa uu ahaa war aan la soconin go'aankii madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran. Waxa aanu leenahay, waxaan u arkaynaa un doorashadii annagu warkii hore aanu qaadanay, doorashadu wakhtigeedii way ku dhacaysaa, madaxweynuhu noo sheegay iyo saddexda xisbi qaranba. Marka waxa weya warkiina waxaanu u qaadanaynaa markii wakhtigii idinka dhammaaday in ay tihiin carqalad amase boombo ah ku soo tuurteen qaranka. Markii laga heshiiyey in laydin bedelayo oo commission cusub imanayo oo doorashada qabanayo, hadal carqalad ah oo ah inaad ku waxyeelaysaan qaranka ayuu hadalkiinii shalay aanu u qaadanaynaa. Wax kale oo loo qaadanaya shacabku u qaadanaya haba yeelashee ma jirto. Waxaanaanu inagu sugaynaa oon madaxweynaha saddex xisbi qaran go'aankay ahaa doorashadu wakhtigeedii ayuu dhacayaa ayuu shacabku diyaar u yahay. Laakiin kiina waxaan u qaadanaynaa inuu yahay mid lagu carqaladaynayo doorashada kadib markii laydinkala wareegay xilkii ee layidhi commission cusub ayaa doorashada qabanaya.
Hore saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa ugu heshiiyey in doorashadu ay wakhtigeedii dhacdo, balse go'aanka guddida doorashooyinka ka soo baxay ayaa noqonaya mid meesha ka saaray go'aamadii ay horey ugu heshiiyeen saddexda xisbi qaran. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.